Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo xiladan oo kale warar, warbixino iyo barnaamijyo aad kala socotaan. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xulashada Shabeelle. Qodobada intaynu barnaamij ku guda jirna idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona dowladda Etoobiya oo taageertay Dhoobo Daareed oo baarlamanka Puntland ay xilka ka qaadeen, islamarkaasina maamul cusub ka garab dhisaya maamulada Somaliland iyo Puntland, iyo dowladda Etoobiya oo qorshahaasi kaalin ku leh. Haddaba warbixin xasaasi aad barnaamij ku dhegeysanaysaan. Waxaan kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa, haddii Allaha wadala ogolaado, guddoomiyaha degmada Ayl ee gobolka Nugaal oo ka hadlay xaaladda fatahaadda ay markaasi badda ku samaysay qaar ka mid ah dadka ku dhaqan degmada Ayl xeebaheeda. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa intaynu ku guda jirno shacabka magaalada Caynabo ee Somaliland oo aragtidooda ka dhiibtay xaaladda cakiran ee dhinaca siyaasadda ee ka taagan Somaliland. Qodobadaas kuwo kale aynu kusoo qaadana waa mar kale iyo barnaamijka Xulashada Shabeelle ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taarikhda waxay ku beegantahay 10-ka bisha December, sanadku waa 2019. Aynu guda galna barnaamijka oo faahfaahsan iyo warbixinta ugu horeysa. Wararka ka imaanaya degmada Ayl ee gobolka Nugaal ayaa waxay sheegayeen in halkaasi ay ka da'een roobab saameyn ku yeeshay dadka iyo duunyada, islamarkaasina baddii ay kusoo fatahday qaar ka mid ah shacabka magaaladaasi. Gudoomiyaha degmada Ayl ayaa arrintaasi warbaahinta u sheegay. Gudoomiyaha degmada Ayl ayaa warbaahinta arrintaasi la wadaagay. Waata warbixin arrintaasi ku saabsan.
Kamid ah shacabka ku dhaqan degmada Ayl oo aan xiriir la sameynay ayaa noo sheegay inay saameeyeen fatahaad uu sameeyey toga kadib markii biyihii xadkoodu dhaafeen, waxayna sababeen biyahaasi inay burburiyaan guryihii halkaa ka agdhawaa iyo beerihii magaalada. Cabdiqaadir Saalim oo ka mid ah qoysaska halkaas biyuhu saameynta u geysteen ayaa nooga warbixiyey sida wax u dhaceen.
Cabdishakuurow, aad baa umahadsantahay. Wallahi khasaaradan dhacday kaaga sheekeeyey. Annagu waxaan ahay dadkii meeshaa deganaa. Falla maanta ka dhacday adigu ma arag mana maqal, horeyna loogama sheegin oo macnaha xataa taariikhda Ayl waa weligayna kuma fikirin. Dee Ilaahay qudradiisu wax walba awooddiisu xoog bay leedahay, waana wax dhici kadha. Biyahana ku soo gaadaya maaragtay oo guryahan soo galaya weliga guryahaasi waana soo galeen lixdii qol iyo guryihii hadda haddaa aragtid waaba aragtaa malaynaysa, Cabdishakuurow. Wallahi inaanan soranay halka guryaha ku oolaaya guryaha laga dhisay isma oran kadib. Alxamdulilah, waxba waxbaa ka daran. Haddii aan carruurtayadii kala badbaadnay, naftu wax ka qaadisan ma jiro, laakiin mood iyo moolba meeshaas waa ku baabeen. 3 saac oo subaxnimay soo dhaceen. Hadday habeen noo imaan lahaayeen annaguna badiyo maaragta waana qaadan lahay dad hudaa.
Dadku biyuhu saameeyeen imise qoys baa ku tilmaami kartaa markii adi lagaa reebo?
Baaba'ay markii guryaha la fiiriyo, guryo badan baa ku baaba'ay, saan qiyaasayo ilaa 50.
Gee la geeyey dadkaas marka dadkaas aagaa deganaa ee biyuhu kusoo rogmadeen?
Annaga marka waxaa nala geeyey iskuullada baa la sameeyey, iskuullada maarata dugsiga iskuullada lala cararay.
Dhanka kale waxaan xiriir la sameynay guddoomiyaha degmada Ayl, Muuse Cusmaan Yuusuf, ayaa noo xaqiijiyey xaaladda guud iyo khasaaraha ay geysteen biyahaas. Guddoomiyaha sidoo kale waxa uu noo xaqiijiyey in biyahaas ay la tageen nin u dhashay qowmiyadda Oromada oo halkaasi ku geeriyooday.
Deegaanka guud ahaan waa nabadgelyo, alxamdulilah, naxariista Ilaahay keenay. Calaamad leedahay dhibaatooyin baa jiraan, ama dhinaca naf ha noqoto, ama dhinaca guryo dumay ha noqoto, ama dhinac dad ku cayroobay ha noqoto, ama beerihii degmadu lahaan jirtay oo ahaanba la qaaday ha noqoto.
Marka dhimashadu xaggee bay ka jirtaa, ma Ayl mise deegaanada kale?
Ayl waxa weeye nin u dhashay Etoobiyaan oo beeraha ka shaqaynayay ayaa biyo la tagay. Soo daatay adigu dad qoysaskoodii kale u tegay iyo dad meelaha maaragtay iskoolada iyo meelo dowladda leedahay la geeyey, intaasaa.
Marka wax xiriira ma la samayseen dowladda si ay bulshada wax ula soo gaarto?
Dowladdu waa war haysaa, xiriirkana waa la shaqeeyay, loogu talagalay waa la gaarsiiyey. Kulli meel waxaa leedahay jawaabta loo bixin karo hadda, waayo xataa haddii gurmad lasoo fidin lahaa meel wax la mariyada hadda ma jiraan wadanka. Roobka hadda waa daay xilligaas waa.
Marka wax ma nooga sheegi kartaa meelahan kale xiran oo aad sheegaysid, ma togiba mise waa meel kale?
Oo labada magaalo udhexaysay. Waxaa kaloo iyaguna xiran wadooyinka magaalada dhinaca hawdka ha u baxda ama dhinaca maaragtay bariga ha u baxdo oo lixda intuba way xiran yihiin, laakiin waa kala daran yihiin. Hadda labada wado aadka waxa dhinaca hawdka u baxda iyo wadada isku xidha Bada iyo Daaw oo aan isleeyahay iyada waxqabadkeedu aad buu u adag yahay.
Weli waxaa xiran waddooyinka loo mari lahaa meelaha roobabku ka da'ayaan Iyadoona ay dowladda laga sugayo siday halkaas gurmad lixaad lagu gaarsiin lahayd.
Waa tahay daawadayaal dhegeystayaal, qaybihi hore ee barnaamijkeenu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka waxa uu noqonayaa shacabka ku dhaqan magaalada Caynaba ayaa aragtidooda ka dhiibtay xaaladda Somaliland iminka ka jirta ee dhinaca siyaasadda iyo waxyaabaha isku mari laayihiin golaha guurtida iyo wakiilada ee Somaliland. Waatan warbixin arrintaasi ka hadlaysa.
Golaha baarlamaanka Somaliland ayaa maalintii shalay waxay dib u ansixiyeen xeerka maamulka gobollada iyo degmooyinka dalka, islamarkaana meesha ay ka saareen qodobo ay ku soo kordhiyeen golaha guurtida Somaliland. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Caynabo ee gobolka Saraar ayaa ka dareen celiyey siday u arkaan xeerka ay dib u ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland.
Ka hadlayaa oo ku xiga ra'yigayga iyo biidii Caynaba sidii ay ku dhawaaqeen baarlamaanku. Caynaba 1950-kii waxay ahayd sub district bay ahayd, sub district ayay 1950-kii ahayd. Maantoo aynu joogno oo 2020-kii ahna sii baan ku hor joogayaa. Dee waxa dhacday wax caqliga gala toona maaha. Caynaba way u qalantaa B. Waa guri qaran, waa guri laga soo koray, waa guri ballaaran. Waxaan leeyahay baarlamaanku wuu khaldamay. Baashow, adna waad khaldantay. Isusaar baad markii horeba ku timi, qof doorasho ku yimi maad ahayn. Baasha ha iscasilo, ha ka dego kursiga ayaanu leenahay haddaanu nahay muwaadiniinta reer Caynaba.
Waxaanu leenahay qolada baarlamaanka xalay hadlaysay, waxaan leeyahay rag waaweyn baa tihiin, inaad la ficiltaan madaxda Somaliland ma aha. Waxay ansixiyeen shaabad tagtay horena ugu ballanqaday madaxweynuhu camcamisaan maaha. Dee ninka golaha baarlamaanka waxaabay haddeer haystaan dee shaabadda madaxweynaha, shaabadda madaxweynahay haystaan. Anugu saa kalow kama hadlin Caynaba, gobolka Saraar baan joogaa anigu hadira cubsiyo dhunkaal. Waxaan leeyahay waxaa wadaan joojiya, madaxweynaha shaabadiisa ku qabsanina. Baarlamaankan saa faraya. Baashana waxaan leeyahay baashi, gobolku waa gobolkaagii Saraar, haruna waa lagu xamanayay, haddana waa adiga howlaha wada. Xaale hadba harka horsaa wadkeeda leh. Gobolka Saraarna saasuu ku hirgalay, cid soo celinaysaana ma jirto.
Bal horta cadaalad dalka u baadha. Ragga baarlamaanka ku dhex jira, baarlamaanka ma wada eedaysnee, golaha wakiiladuye qaar ka mida ayaa eed Caynaba ka gelaya iyo meelaha la midkaaba. Fadlan waxaan idinka codsanayaa, meesha joogi maysaane, magac baa hadhaya, beraad ka tegaysaan xilko. Xilku waa meerto, waa khasab, weligiinba ku raago inuu tegaysaan, laakiin ummadda madaxxumo ha kaga tegina. Weliba Baashe waxaan leeyahay, Baashe Maxamed Faarax, Baashe Maxamed Faarax waxaan leeyahay, waryaahe, war inadeer abaal darnida macawad jeena gubbaa tahay. Caynaba sootii ku xambaarsanayd. Baashow, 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 wax iskula hadho, ka daa Caynaba taakada. Ilaahay baan kugu dhaariya, taakada ka daa. Waxaan aaminsannahay inaan madaxweynuhu aanu rayaxaan qaba anigu ama dadka badidiisu inaanu madaxweynaha laftigiisu daacad ka hayn. Daacadnimadii waanu ka doonanaa, waanu dooranay, waanu ku kalsoonay madaxweynaha iyaga.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Bixi aad iyo aad baan u salaamaynaa iyo golaha guurtidaba. Golaha guurtidu waajibaad ay lahaayeen bay qabsadeen. Golaha baarlamaanka waxaanu leenahay waajibaadkii ummaddu idiin dooratay qodhay iyo xeraday waxaa ka qaadeen, ceeb baa ka qaadeen. Ay sababtu tahay maanta waxaynu maraynay meel heer sare ah. Xaaladda gobolka haddeerta ama Somalilandna waxaa geliseen khalkhal, wax la yahdo khalkhal. Waxaan odhan lahaa golihiinan baarlamaanka ee xaaraanta ku fadhiya meesha ka daaya khalkhalkan leeyahay. Jamhuuriyadda Somaliland khalkhal baa geliseen.
Guddoomiyaha golaha baarlamaanka waxaan ku odhan lahaa hubsiina hal baa la siisa, si weyn far baa kugu gudan, si weyn baa lagu hadalhayaa. Waxa aad mar kasta Caynaba u taakayso wax soo saar wixii loo soo faawalgareeyo waa wax laisweydiinayaa. Waxaan ku odhan lahaa guddoomiye, waxaad ka mid tahay xubnaha ugu sarreeya dalka. Annagu garan mayno waxa aad had iyo jeer Caynaba uga hor timaado wixii loo faawalgareeyo. Isweydii. Annagu aad baan ula yaabanahay. Haddeertana sidaasay noogu socotay, sidaasay wareegtadii madaxweynuhu iyo tii guurtiduba aanu bii ku nahay, cid hor istaagi kartaana ma jirto.
Waa tahay daawadayaal dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyey aynu barnaamij kusoo afmeeri lahayne. Waxauna markaasi noqonayaa waxaa socda qorshe maamul gaar ah loogu sameynayo shacabka degan gobolada Sool, Sanaag oo u dhexeeya Puntland iyo Somaliland. Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Dhoobadaareed ee haatan ku sugan magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Itoobiya, ayaa looga shakisay in Itoobiya uu kala hadlayay sidii ay uga taageeri lahayd maamulka cusub ee loo sameynayo shacabka labadaasi gobol. Warar hore oo aan helnay ayaa waxay sheegeen dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Ay gadaal ka riixayso qorshahani, waxayna ku xumeynaysaa maamulada Puntland iyo Somaliland oo sheegtay inay dhulkaasi isku hayaan, taasi oo ka dhalatay kadib markii madaxweynaha Puntland iyo isqabteen guddoomiyihii baarlamaanka Puntland Dhoobadaareed xilka laga qaaday. Daba hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Faysal Cali Waraabe, ayaa sheegay inay ka warhayaan wararka sheegaya in maamul cusub loo sameynayo goboladaasi, kaasi oo horboodayo Dhoobadaareed oo laga eriyey magaalada Garowe. Dhoobadaareed ayaa maantay baarlamaanka Puntland ka qaadeen xasaanadii xildhibaannimo kadib markay ku eedeeyeen inuu ku xadgudbay dastuurka Puntland. Guud ahaan, daawada dhegeysta, intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka Xulashada Shabeelle ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intayna dib u kulmayno barnaamijkan mid lamid ah, nabaadiino.